Maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa habeenkii xalay gilgilay magaalo madaxda labaad ee dalka Koonfur Afrika ee Johannesburg, ayagoo u dabaaldegayay sanad guradii sagaalaad ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxay ahayd habeen ka duwan habeennada kale. Jaaliyadda qaybaheeda kala duwan ayaa xafladdani ka soo qayb galay, sida guddoomiyeyaasha jaaliyadaha ee dalka Koonfur Afrika ee gobollada kala duwan. Waxaa sidoo kaleeta goobta ku sugnaa qaar ka mid ah safaaradda Soomaaliya. Ugu horreyna waxaa xafladda ka hadlay guddoomiyaha Koonfur Galbeed ee dalkani Koonfur Afrika.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan marti sharafta isugu timid xafladdan quruxda badan ee runtii muddo badanna fadhiday halkan oo noo samirtay, qof walbo halkan fadhiya waxaan ku soo dhoweynayaa, waxaan ku salaamayaa magaciisa iyo mansabka uu halkan ku fadhiyo. Runtii way igu adkaan doontaan u malaynayaa haddaan idhaahdo qof walba magaciisa sheeg. Waan ka cudur daaranayaa haddii dadka qaar magacyadooda aanan sheegin, ha laygu raalli ahaado insha Allah.
Sidoo kale waxaa maadaasha ka hadlay guddoomiyaha dhallinyarada ee Koonfur Galbeed, Cusmaan Aadan Baraka, iyo qaar ka mid ah ka soo qaybgalayaasha.
Inraabto quruxda badan dharka calanka kaxardhan ooka may siin lahaa hadhowaada, mar lamaad iyo mar saddexaad hadhowaadaa siin lahaa. Markii aan salaanta iyo soo dhoweyntaana meelinku guduba hilmaam hadal maka jara ooka ooki Koonfur Galbeedu una dhong madagana furun ooka ooki meetuwa agaarka suuri barwaaqa waa liitasaawirin soo intaawa sumad gaduud dhiigga koowaatan saraytoon Soomaali weyn sirma waayagay saaranaw siniyaal badan. Reer Koonfur Galbeed nan welbur Koonfur Galbeed ha ku jeeda oo may hilmaa anka jirnee ini isinku war haytaan dalkii iyo deegaanadii ini dhibaatooyin fara badan aan fatahaado ku jiran. Ho unacna anoo magaca dhallinyarada ama jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dalka Koonfur Afrika ku hadalo, may diyaaranganaa dadaal dheer, geed dheer iyo geed gaaban aan koro doonnee sidii gacalna kukujay sidii fadi fatahaadogaasay waddanka ka jiran una oo la kaashidaana jaaliyado kala duwan oo waddanka ku jiran. Waana insha Allah Ilaahay idiin shay dhammaanteen unoo isku duuban iyo waanu iyo shaqo adag ku qabada doonno oo Ilaahay ara.
Hadalladoodina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Salaamaya salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeed hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ama loo yaqaano Koonfur Ursi afka mayga marka la dhaho, wuxuu ka kooban yahay saddex gobol oo kala ah Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Waxay xuduud wadaag yihiin dowlad goboleedyada Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo Hirshabeelle. Maamulkaas oo ay asaaskiisa lahaayeen rag odayaal ah oo aan jeclaan lahaa in caawa magacooda halkan laga xuso, waa Maxamed Nuur Shaati Gaduud iyo Maxamed Ibraahim Xaabsade oo ka wada tirsanaa dhaqdhaqaaqii la dhihi jiray RRA. Intaa kadib oon uga dan lahaa in dadku ay fahmaan dowlad goboleedkan caawa u dabaaldegayno sanad guuradan aasaaska calanka ee 9 sano jirsaday muxuu yahay. Waxaan hambalyo u dirayaa mar kale madaxweynaha haatan xilka haya, Cabdicasiis Laftagareen.
Rag badan oo soo koobi kara aad iyo aad ay dhammaan u mahadsan yihiin kasoo qaybgalayaashu. Intaas haddii aan kaga gudbo, waxaan u malaynaa sanad guuradan sagaalaad iyo maamulkan Koonfur Galbeed iyo dadka ka soo jeeda waa Soomaali, waa raxan iyo weyn, waa Soomaali oo idil weeye, waa dad aad u tiro badan oo qof Soomaali oo dhan ka dhexaysa. Waxaan intaas ku darayaa, waxaa la yidhi ogaan aan sidiisaba loo soo marin waqti adag lagama dhaxlo faa'iidooyin tiro badan. Maamulkan waxa waaye waqti adagu soo maray, Waqtigaas lagana damaashaadkiisii waxaan u joognaa caawa ka mid tahan u dabaaldegayno. Aad iyo aad iyay u mahadsan yihiin reer Koonfur Galbeed.
Baydhabo jannaa inta bururamaan booqanahayaa, bulsho waxaa ku nool aan ruux baqdo been, aan ruux baqdo been hawaasaho layska baaqsado, shabaab baarto oo birta laga asliyo laga helin bakhayl. Xoog isbiirsadiyo, xoog isbiirsadiyo bulsho waxaa ku nool aan la barin cabsida. Nin habeen baryo Baydhabo Jannaay soo kala bartoon u basaasinoon baaqdaan la arag.
Jira ee quruxda badan oo ka soo qayb galay xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh ee Koonfur Galbeed. Runtii marka ayna sheego, Koonfur Galbeed qaali bay igu tahay, waayo waxaa ka soo jeeda macalinkayga Qur-aanka, aad iyo aadna qaali igu ah, aad baana xishmad iyo sharaf ugu hayaa. Calanka Koonfur Galbeed waxaan u malaynayaa inuu meel fog iigu yaalo.
Ugu dambayn waxaa xafladda soo xiray guddoomiyaha jaaliyadda ee dalka Koonfur Afrika, ahna wakiilka waaxda qurbo joogta ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga, Mudane Maxamed Cumar Talyaani. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Caawa waa habeen reer Koonfureed, reer Koonfur Galbeed. Waxaan rabaa munaasabadan aad iyo aadka loo soo agaasimay ee sanad guuradii sagaalaad ee ka soo wareegatay as-aaskii maamul goboleedka Koonfur Galbeed inaan marka hore meeshaan ka idhaahdo hambalyo reer Koonfur Galbeed guud ahaan meel walbay kala joogaan, madax iyo shacabka reer Koonfur Galbeed. Waxaa idin leeyahay sanad guuro wacan.
Cabdirashiid Xuseen Karaash, Raadiyaha iyo TV-ga Shabeelle, Koonfur Afrika, Johannesburg.